Calaa Rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa golaha deegaanka ee Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha, madaxda wasaaradda iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo shirkadda madaxda ka socota Durdurba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo 16-kii bishii saddexaad 2023 ay tahay, waxaynu halkan ku dhagax dhigaynaa mashruuc qiimo weyn yeelanaya, insha Allahu tacaala, oo ah biyo ballaadhinta magaalada Berbera, oo ah ceel cusub oo ku soo biiri doona sistamka biyo cabista ee magaalada Berbera. Ceelkan sidaa arkaysaan halkan dooxa kala jab buu ku yaallaa. Dherarkiisuna wuxuu noqon doonaa 230 mitir baa la qodi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waana sidaa maayarku sheegay, 3 ilaa 4-tii bilooda u dambeeyey waa ceelkii labaad ee xukuumadda Somaliland ay ku xoojiso wakaaladda biyaha iyo dadweynaha gobolka magaalada Berbera biyahooda ay ku xoojiso. Kii horena 220 buu ahaa dherarkiisu. Marka waxaynu rajaynaynaa, ceelkii hore waa lagu guulaystay, wiiganaana sistamka magaalada lagu xidhi doonaa haddii Alla ka dhigo. Kanna insha Allah waxaynu rajayn doonaa sahankii iyo surveygii marka la eego iyo eriyadoo isku mid ah in sidii oo kale insha Allahu lagu guulaysan doono. Dhammaan wixii loo baahnaa ee ijraa'aad ahaa waa la qaaday: surveygii, qalabkii, riiggii iyo qalabkii casriga ahay qodayna waa kuwa maanta diyaarka ah. Maantaynu bilaabaynaa, waqti kooban bay ku dhammaan doontaa insha Allah. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo dadaalkaas aynu samaynayno. Sistamka hore ee magaalada biyaha siinayay, ceelashan iminka la sheegayay badankoodu ceelal gaagaaban weeye. Marka la eego iminka saddexdii iminka la sheegayay lahaa DP World baa qoday, saddexdaa dherarkooda iyo kan dherarkiisaa isku mid ah. Marka macnaheedu waxa weeye ceelkanu saddex ceeloo kuwaas buu la dherar yahay. Kii hore ee maanta dhawataanu qodnayna waa saas oo kale. Marka haddii marka roobku do-o, roobku yar kala jaro ee yar kaliil dheerar noqoto, biyuhu hoos u dhacaan. Macnaha ugu badani waxa weeyaan in marka horeba ceelkaa gaabnaa. Marka sistamkii hore in laga guuraan doonaynaa oo ceelasha la dhaadheereeyo, maadaama surveyga imika la qaaday ceelba ceelku ka dheer yahay, ay muujinayso inuu ka biyo badan yahay. Ceelkii maanta dhowto la qoday baa markhaati u ahaa oo biyo badan laga gaadhay, kanna waabuu ka sii dheer yahay. Sidaa aawadeed insha Allah waxaan rajayn doonaa in biyo badan oo ku filan intaan weliba xilliga kulayluhu aada u soo gelin in magaalada lagu soo xidhi doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo jira oo miisaaniyadda qaranka ugu jira Berbera biyo ballaarin kale iyo dhuumahan waaweyne biyaha geeya gaboobey laga bedelo, oo iyaga laftigoodu dee markay raagaan biyaha way xanibaad badan iyo shacaabi baa ku baxaya oo way gaboobayaan. Marka biyaha xaddigoodii iyo tayadoodiiba waxbay ka bedelayaan. Kuwaasuna kolley way insha Allahu sanadkan bay bilaabmi doonaan haddii Alla ka dhigo. Qorshe kaloo intaa ka ballaadhanna waa loo baahan yahay markay Berbera tahay. Berbera way ballaadhanaysaa, ganacsi badan baa soo degaya. Maalintii dhaweyto waa tii free zonekii la furay. Marka waxaynu rajaynaynaa inay aada si deg dega ayay u ballaadhanaysaa, dadkuna wuu ku soo badanaya iyo ganacsigu iyo ganacsataduba, caalam badanna wuu iman doonaa haddii Alla ka dhigo. Markaas qorshe ballaadhan oo loo diyaarinayo biyo ballaadhinta Berbera ayaa loo baahan yahay. Kanoo qura maaha, dhinaca galbeed ee magaalada lafteeda sahan baa laga qaaday, eriyada Daragodle oo iyada lafteedu biyo fiican laga helay. Waanaad garanaysaanoo waa dhul sarreeya oo haddii halkaas biyo ceelo laga soo saaro gravity-ga waa lagu keeni karaa magaalada. In badan bay magaalada ka sarreysaa. Waxaa kaloo iyana loo baahan yahay in sand dams dhulkan lagu qabqabanayo biyahooda la sameeyo, si artificial recharge loo sameeyo, biyo ay hoos ugu dhacaan, oo biyahan dhulka hoostiisa ku jira xagga saruun bay ka yimaadeen. Marka haddii dhulkan la xidho oo biyuhu fadhiistaan, biyo badan baa hoos u dhacaya. Marka kolley qorshayaal badan bay Berbera u baahan tahay. Wasaaradda iyo maamulka degmada iyo wakaaladda Iyo xukuumadduba way isla kaashadeen, waana la wadaa haddii Alla ka dhigo. Marka taas horta waa taas. Aad baan ugu faraxsanaya mashruucan inaan maanta dhagax dhigno. Shirkadda Durduro iyaduna wax badan badan, ceelal badan qodayo, inta badan ceelal shay qodaan iyaga laftooda lagu guulaysto, xil badan iska saarana waa uga mahad celinaynaa. Contractor un dee ma ahe, waa inuu qofku xil badan isa saaraa oo dhibaatooyinka iyo dhulka hoostiisu wax hawl yar maaha. Marka maareeyaha oo isna dhowr bilood joogay, isagana sidaa loo sheegay, dee magaalo weyn oo halbowlihii dalkaabaa biyaheedii uu mas-uul ka yahay. Marka waxaa loo baahan yahay isna inuu dadaalka xoojiyo oo habeen iyo maalin ay shaqeeyaan isaga iyo tiimkiisu. Sideedabana Soomaalida waxay odhan jirtay mahmaah Soomaali baa jirtayoo nin baa yidhi: "Nin xaasidna ma yihi, laba waxna ma jeceli. Reerkii halkan agtaada ka guuray meel barwaaqaa u afka daray oo dabadeedna nimcuu hela. Waxaan yar jecelaynaa wallaahi meeshaadii baa loo baahday. Mid kalena ma jecli," buu yidhiyo, inantii xaaskaaga ka yarayd nin Ilaahay dee reerkii iyo xididkii iyo sodogii iyo wixiiba dee nimco qaar xaj ku geeyo qaar yarado, waxaan yar jecelayaa wallaahi adaa odayo adaa taasaan yar jecelahay buu. Siyaasadduna waa sidaa oo adiga jeer marka maamulo isbedelaan, waxaa dee qof waliba wuxuu jecel yahay inuu yidhaha: "Wallaahi meesha waa laguu baahdo." Yaan loo baahanin dadaalkii raggii hore kaa horreeyey sii wadeen sida wacan ay magaca iyo maamuuska kaga tageen meel ka weyn baa la doonaya adiguna inaad sii gaadhsiso haddii Alla ka dhigo. Meeshu waa meel dee dalkii oo dhami soo eegayo, waa halbowle, waa ishii dhaqaalaha dalka. Inay biyo yaraan iyo waxaa ka cabato ma aha. Taasuna waa taa. Talabaadna ma mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka, heer degmo iyo heer gobol iyo laamaha dowladda oo dhan waynu dee wada garanaynaa. Iyaguna dee biilasha aad haysaga bixiyaanoo dee biilal badan badan baa ku taagan baa la leeyahay. Haddii hay-adii dee qurux badan tahay oo haddana aanay biyaha iska bixinin, iyada laftigeedu waa mid subxaan Allah. Marka iyaguna ha iska bixiyaan si biyuhu dee uu horumar u samayso. Wakaaladda loogama baahno in dadka biyo siiso, waayo waa meel dakhlina qabata. Hay-adaha dowladda marka revenue-ga la sheegayo, waxaa jira qayb ka mid oo la commercial revenue. Commercial revenue waxaa ka mid ah hay-ad dowladeed oo dakhli qabata, isla markaana adeeg bixisa ama ganacsi bixisa. Wakaaladahoo kalaa ka mid ah. Wakaaladdu waxay bixinayaan biyo, biyihii way iibinayaan.